Ex hore wuxuu ahaa Shucayb, maantana waxa uu yahay qofka kan waa Shukri. Ma ninbaa mise waa naag? Ma dhici kartaa qofka bini'aadankaa siduu jinsi u ahaa oo qayb loogu tiranyay inuu qaybta kale u wareego? Sharciga islaamka fiqiga marka la joogo shan baa loo qaybiyaa qofka bini'aadanka. Shan bini'aadanaa jirta. Markii masalada dhaxalka la marayo, masalada salaada la marayo, masaa'il tiro badan oo fiqiga islaamka la marayo, kaasi waa mushkilad socota. Tajadud baa la yidhahdaa, waa cusboonaysiin khalqiga ilaahay ku yimid wey. Waana qayb ka mid a ilaahay abuuristiisa, waa ilaahay baa ugu talagalay sidaan inuu noqon doono qofkan markuu adduunka kusoo biiro. Sirta qofka inuu lab iska bedelo ama dhadig uu iska bedelo ama gabar uu noqdo sidii wiil loogu ogaa. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee badbaada, waa idin salaamay dhammaantiin meel kasta aad joogtaanba. Kusoo dhawaada muuqaalkani cusub. Samanba samanka ka dambeeya, aakhiru samankan aynu noolnahay waa ka duwanaanayaa zamankii hore aada soo martay. Waxyaalaha kugu cusub ee qariibka kugu ah ama ku cusub adduunyada dhammaan waa soo siyaadayaan. Waxyaalaha waxaa lagu aad arkaysaa aadan horey xataa u maqal, iska daa qof la kulmay ama qof maqlay inaad aragtide. Taana waxa aynu ka fahmaynaa oo keliya bas aan dhihi karnaa in ay adduunyada tani dhammaantayba, ma dhammaanaysa, wayba dhammaatayba, way soo afjarmi doontaa mar dhow. Sidaa darteed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in aakhiru zamanku qofka bini'aadanka uu nool yahay fitan baa imaanaya, dhibaatooyin sida badda oo kale hirkeeda iska daba kacaya. Mid baa dhaafaysa, markaasuu mid intuu si firu yidhahdaa ilaahu adaa i dhaafiyey. Mid kaloo hiraa imaanaysa masana, markaasuu leeyahay alla ilaa tan maanta waa middaa ku halaagsami lahaa, waa midii ugu dambaysu leeyahay, tii horaa la qaatay. Marka heer anagu maanta waxaanu joognaa wixii horaaba la qaatayba, la maqli jiro laga yaabanaa ayaa marka loo fiiriyo waxaan hadda socda yacni ka yaab badan. Subxaanaka yaa rab. Waxaad maqasheen ex hore wuxuu ahaa Shucayb, maantana waxa uu yahay qofka kan waa Shukri. Ma ninbaa mise waa naag? Ma dhici kartaa qofka bini'aadankaa siduu jinsi u ahaa oo qayb loogu tiranyay inuu qaybta kale u wareego? Ma dhici kartaa? Hadday dhici karto, ma abuurista ilaahay baa laba jeer dhacaysa oo kolkii horena sibaa loo abuuray, kolkan dambena sibuu isu bedelay? Cilmiga casriga aynu joognina heer nooceeyuu ka gaaray in qofka bini'aadanka la yidhahdo markii hore dhadig buu ahaa, haddana waa lab, markii hore lab buu ahaa, haddana waa dhadig. Cilmiga casriga heer nooceeya arrintaasi ka gaaray. Sharciga islaamka se boos arrintaa ma ku leeyahay? Ma dhici kartaa qof bini'aadan ah inuu jinsi ka bedesho jinsi kala aado? Waxaa ugu hadal haynta badan hadda ee inta badan hadda dadku hadal hayaan waxa weeye qof la yiri horay buu nin u ahaan jiray ama wiil u ahaan jiro, hadda gabar ah. Sawirkiisii hore ama muuqiisii hore markuu ragga ahaa ama labka ahaa annagu maana arag, laakiin hadda waxaan aragnay qof bini'aadan ah oo dumar ah oo dhadig ah. Hadday noqoto muuqa yani kore, haddii ay noqoto sifaadka iyo tusaalayaasha iyo dhaqankaba, waa dhadig aan biyo ismarin. Sharciga islaamka fiqiga marka la joogo shan baa loo qaybiyaa qofka bini'aadanka. Shan bini'aadanaa jirta: nin iyo haweeney. Nin adinkiina hadday daawanaya ragga ma aqaan, qaarkiina hadday wax kale u qarsoon yihiin, iyo haweeney ama naag, cafwan ereygaas haweeney oo adinkiina hadday daawanaya, waa labadii dhinac soo maaha, waa haweeney iyo nin caadiga la garanaya, lab iyo dhadig waaye. Waxaa jira saddexdaas aan labadaan ahayn, waxaa la yidhaahdaa khuntha untha iyo khuntha dhakar iyo khuntha mushkil. Saddexdoo macnaheedu waa maxay? Khuntha dhakar waxaa la yidhaahdaa waa lab ahaan, dhakar waa lab, rag ahaan buu u egay, laakiin maxaa ku jira? Hormoon tiro badanoo dumarku leeyihiin, hadday noqoto qaab hadalka, qaab socodka iyo jirkaba qaabka uu egyahay. Waxaa la yidhahdaa khuntha dakar, waa lab iyo dhadig isku huwan waaye, laakiin asal wuxuu ahaa ama wuxuu u badan yahay lab. Maxaa weheliya? Hormoonkii dhadigaa weheliya, khuntha dakar baa la yidhahdaa. Waxaa jira mid kaloo la yidhaahdo khuntha untha, waxa weeye waa haweeney, waa dhadig, laakiin waxaa ku jira hormoon tiro badan oo raggu leeyihiin. Tusaale waxaa laga yaabaa garba inay leedahayba, waa haweeney, waa la yaqaanaa, waa heblaayo, timihii dumarkay leedahay, waa haweeney la yaqaano, horaadadii bay leedahay, laakiin haddana waxaa ku jira hormoonkii qayb badan oo kamid a ragga gaar u lahaayeen. Gar bay leedahay, hadalkii qaybo badan oo kamid iska shabahan, socodkii. Waxaa la yidhahdaa khuntha untha baa la yidhahdaa. Midka saddexaad khuntha mushkil baa la yidhahdaa, waa mid meella loo bixin kari waaye, wixii oo dhan baa sinaaday, meella waa loo bixin kari waayo, waa rag iyo dumar oo isbahaystay waay. Markii masalada dhaxalka la marayo, Masalada salaada la marayo, masaa'il tiro badan oo fiqiga islaamka la marayo, kaasi waa mushkilad socota. Walidaalika waxaa loo bixiyey lab iyo dhadig iswato mushkiladda ahaa. Markay dhaxal timaado dee ma waxaa la xisaabinayaa dumarkii mase raggaa la xisaabinaya? Markay salaad imaato ma raggaa lagu darayaa mase waxaa lagu darayaa dumarka? Mushkiladu wareerisay noqoto marka culimada fiqigana looga hadlaa. Khunta mushkil baa la yidhahdaa. Shantaas weeye nooc bini'aadanka. Laakiin qof siduu u joogay oo ragga la yaqaanay in uu isgeliyo shaqo oo qaliin lagu sameeyo, dhakhtar uu tago, kadibna dhadig loo bedelo, ama wuxuu ahaa dhadig lab loo bedelo, kaasi sharcan waa xaaraam. Qofkaasna hal shay oo bas baa ku xambaaraysa arrintaas. Siduu qofka u joogay buu khalqiga Ilaahay uu siiyey, ama ragga uu ka mid ahaa ama dumarka uu ka mid ahaa, buu intuu raalli ku noqon kari waayey ayuu wuxuu yidhi qalin ha lagu sameeyo, hala bedelo. Waaqiciyan way dhici kartaa oo waa la samayn karaa oo cilmiga casriga waa gaaray, laakiin sharciyan ma dhici karto, waa xaaraam. Xataa qofkan hadduu dib yacni ka tooso, ka toobad keeno, waxaa loo sheegayaa waxa uu sameeyey ee isbeddelka taxawulkaasi jinsiga ah inuu xaaraam ahaa. Hadday suurtagal tahay sidiisa hore ee Alla ku abuuray inuu ku noqdo waa waajib, haddii kalena dee cafa Allahu camaa salaf, mar hadduu ka toobad keeno noocuu doonaba qofka ha noqdo. Marka qofka inuu jinsi iska bedelo oo jinsi kale isu bedelo isagoo farsamo dhakhtareed samaynaya waa xaaraam. Laakiin waxaa bannaan in qofka kan uu yahay macnaha wuxuu yahay khunta dakra uu yahay ama khunta untha buu yahay. Dhakhtar baa la geeyey, waa la baaray, cilmigii wuxuu gaaray in la yidhaahdo dhinacaanu u badan yahay ama dhinacaanu noqon karaa. Marka camaliyad waa lagu samayn karaa inta yartaa ee zaa'idka kuwa dhadig ee ka socota labka ama dhadiga ama jinsiga kale ka socota si looga saaro looga suuliyo, waa loo wareejin karaa. Marka dhakhtarku yidhi sidaanu u badan yahay qofkan, hormoonkiisina waa sidaan. Saa darteed laguma qosliyo qofkaas inuu xaaraam sameeyena ma ahan, isbeddelku waa imaanaya. Waxaa sharcigu diiday waxa weeye qofkan oo sidaan ah oo jinsigan ah inuu bedesho yidhahdo wallahi jinsigan waa ku caajisayba, rag buu ahaaba ka soo qaad. Qofkii rag buu ahaa oo labku ka tirsanaa oo ku caajisay, wuxuu yidhaha labkaan anigu maba rababa, dhadigaan rabaa inaad tijaabiyo, dhadig baan rabaa, haweenkii haweeney baan rabaa inaan noqdaan. Haweenkii maanta wax badan aa lagu arkay, ayaga xaggooda loo lasu buuray, qaliin baa lagu sameeyey. Marka qofkii si yacni looga dhigo dhadig looga dhigo, ama gabadhiiba waxay tiri wallahi dhadignimadan waaba dhib badan tahay, dhinaca raggan maanta gelaya, halkaasaan bal tijaabinaya. Si u joogo qofkii caadigiina uu ahaa dhadig uu ahaa ama lab uu ahaa, qaliin baa lagu sameeyey, camaliyad baa lagu sameeyey, sidaasaa laga dhigay. Waaqiciyan way dhici kartaa oo wax badanoo dhici karaa jira, laakiin sharcigu diiday oon la ogolayn. Inaad khamre cabtid waa dhici kartaa, inaad zinaysatid way dhici kartaa, laakiin waa xaaraam. Tanna booskaani la gelaysaa, waa xaaraam. Laakiin qofka wuxuuba ahaa markii hore isku jir, hormoonadii dhan baa madaxa isla galay, isku jir buu ahaa, khuntha dhakar buu ahaa, khuntha untha buu ahaa, khuntha mushkil buu ahaa, saddexda qaybood oo kale meeshuu u badan yahay, ama dhakhtarku yidhaahdo sidaan u badan yahay, hormoonkiisu waa sidaan, dhinacaan weeye, 80%, 90% dhinacaana laga dhigaya. Waxaa halkaa garatay marka qofka bini'aadanka asalkiisa inuu ka suulo inay tahay xaalad gaar ah oo daruuro ah oo meesha ugu dambeysa daruuro ah. Waa marka ay tahay qofkan lab ama dhadig u kulansado, dhinacee loo badan yahay, xaggee la raacsiinaya. Waagii hore way adkayd in si fiican loo fahmo, sidaa darteed waxaa imaaday tacriifaadkan iyo qeexitaankan kala duwan, laakiin maanta waa fududa in la gaaro taas, in qofkan la ogaado dhinaca uu u badan yahay majoritygiisa, halkaasaa la raacsiinaya, walow markii horeba ha la xisaabiyo labada jinsi mid ka mid ah lagu xisaabiyo. Marka gabadhan hadda la leeyahay Shukri baa la yidhaahdaa, iyo qof kastoo la nooca. Hadda nin gabadhan markaan fiiriyey waa haweeney caadiya, waa dhadig meesha taagan wey, waa qof bini aadana oo dhadiga waay. Labnimadiisii hore ma arag aniga sawirada oo rasmiya dad lagu been abuurinayo, dad la dhahayay oo ka cabaadaya waa arkay, laakiin haddadan qofkan muxuu yahay? Waa dhadig waay. Muuqa iyo hadalka iyo nooca waa dhadig waay. Haddii marka hore uu iskugu jiray lab iyo dhadig, maanta dhinacaan u batay. Waxaana macquula oo kale isagoo qofka marka hore lab iyo dhadig isku jira, labadii hormoon ay ku wada jiraan, in da'diisaa socotay waqtigaas socda uu dhinac u bato, Maalinta dambe uu soo baxo qofkii la yaqaanay ee dumarka lagu yaqaanay inuu rag isu bedelayba, ama tii lagu yaqaanay haddii alla kuuran yahay kii lagu yaqaanay rag inuu ahaa dumar isu bedelayba, dhinaciisa u batayba. Hormoonkii iyo zamankii waa isbedelaya. Tajadud baa la yidhahdaa, waa cusboonaysiin khalqiga Ilaahay ku yimid wey, waana qayb ka mid a Ilaahay abuuristiisa. Waa Ilaahay baa ugu talagalay sidaan inuu noqon doono qofkan markuu adduunka kusoo biiro. Hadduu qofku sameeyo noocaas, ama dhadig uu iska dhigo ama lab uu iska dhigo, kadibna khaladka uu ogaado, uu iska isagu waxaan u sameeyey, kadibna khaladkii uu ogaaday, toobadda u furantahay hadduu toobad keenayo. Wixii horena waa toobaddaa baabi'inaysa, hadday ka noqosho leedahayna wuu ka noqonaya. Laakiin hal sir aan idiin sheegaya, sirta qofka inuu lab iska bedelo ama dhadig uu iska bedelo ama gabar uu noqdo sidii wiil loogu ogaa, dhinaca wiilasha loo badanayo uu gabar isu bedelay ama dhinaca kale isu bedelay, sirta keliya waxa weeye qofkan intii yar tahayd ee Ilaahay siiyey adeegsigeedii ama mas-uuliyaddeedii intuu gabay ba wuxuu doonayaa mas-uuliyadda inuu ku qariyo dhinacan kale. Tusaale oo kale, lab buu ahaa, labnimadiisii mas-uuliyaddii ahayd ayuu gabay, waxba ka qaban waaye oo dayacay. Wuxuu ku qarinayaa dhinacan kale inuu dhadig iska dhigo. Dhadignimadiibuu qofkan waxba ku qabsan kari waayey, ama uu yani haddii alla kuuranya dayacay oo mas-uuliyaddii dayacday, wuxuu hoos gelinayaa labnimada si dhadignimadiisii uu dayacay mas-uuliyaddii ka saarnayd uu halkan ugu qariyo. Marka raadgadasho bes baan u dhihi karaa, ama Shucayb ha la yidhaahdo, ama Shukri ha la yidhaahdo, ama Faarax ha la yidhaahdo, ama Farxiye ha la yidhaahdo, ama magac kaleba ha la yidhaahdee, waa raadgadasho, waa mas-uuliyaddii dhinacaan ahayd oo qofku ku caajisay ama uu wax uu ku qabta ama uu ku qabsado garan waaye, dhinacan kalu tijaabinaya fiirinaya. Marka intaasaan dhihi karaa zamanka kan waxyaalahan aadka iyo aadka usoo badanaya. Aad iyo aad baa umahadsantiin, Allah idin xafido, horey u socda, baaraka Allahu fiikum.